Maxaa tiri?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu tegey magaalada Talaabiib, Israel. Qaarun baan ku yidhi, war maxaa nacdasha idiin geeyey? Subeer Awala Garxajis baan ku yidhi, nacallaa aabbiin ku yaala, maxaa idiin geeyey? Ilaahay marka horeba suulashu noogu taagnaaba inuu nacadaabaan doonaysaa. Idinkaaban idinbas idinkii qodsida dhukan jiray unbay igu yidhahdeen nafti nagaa.
Caalamkii oo dhan baa.
Prime Minister.
President, good to see you again.
Again.
Welcome. Welcome, my friend.
Very glad.
Let's have a photo here.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is a great honor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane Ra'iisul Wasaare, aniga iyo wafdigayga sharaf weyn iyo
Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaan daawadayaal, soo dhawaada. Ummadda reer Somaliland ee halkaasi degto maanta waxa ay u ahayd maalin mugdi ah oo ka madow maalmaha kale. Sidoo kale ciddaasi waa fani. Shakhsi ka mid ah muwaadiniintaasi amaba dadka deegaankaasi degan ayaaba hadal la yaab leh oo aan ka yaabay halkaasi ka yidhi. Waxa uu yidhi, Ilaahay awal ayuuba suulasha inoogu taagnaa inuu nacadaabee, maxaa nacladaasi idiin geeyey? Waa hadal markaad u fiirisana xogaha aad iyo aad dembi weyn u ah, markaad dhinaca kale ka fiirisana yaab kugu dilayo oo kugu cusub, maadaama marka ninkani uu xoogaha ay dhankaasi iyo Isaaqa dadka deegaankaasi dego inta badan waa ay u fududahay ama way u sahlan tahay inay nebigaagaa saas iyo ilaahigaagaa saas ay ku dhahaan, maadaama aysan hadalkaasina uusan afka ku habbooneen. Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu ka madoobay, balse waxa ay u ahayd maanta reer Somaliland maalinka ugu dambeysay ee quruxda, maadaama ay halkaasi ay Jerusalem ay ka fureen safaarad ay leedahay dowladdaasi gooni goosadka ee Somaliland ee gumaystaha la midowday. Dadkii deegaanka ayaa ka falceliyay. Marka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa ka mid ah oo la weydiiyey su-aasha ah, yaa Yuhuudi ah? Waxa uu ku tilmaamay cid kastaayi oo aqbasho in Falastiin ay tahay dhul Israa'iil ayaa Yuhuudi ah. Hadalkaasi waa cadyahay. Maanta wixii ka dambaysa marka Isaaq waa badan yahay, isma kor saarna. Dad badan oo muslimiin ah oo aragtidan ka duwan aaminsan ayaa jiro. Cabdimalik Muuse Coldoon ayaa ka mid ah iyo culummada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan dhammaan waa ay ka soo horjeedaan aaminidda in Yahuud la noqdo. Maadaama ay ka soo horjeedaan marka laguma wada cabiri karo waa Yuhuud, balse xukuumadda Somaliland waxa ay u muuqataa in ay ku biirtay Yuhuudda. Hadalkaasi markaan idin leeyahayna caddeynteeda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa idin hayo. Cid kasta oo aaminsan in ay dhulkaasi ay Israa'iil leedahay ay haatan xoogga ku haysato waa qayb ka mid ah Yuhuudda. Sheekh Mustafa ayaa horey u yidhi, aniguna waan dhammaystiray. Aynu daawanno wixii uu ka yidhi Cabdiraxmaan Cira halkaasi iyo ninkan hadalkiisa la yaabka ah ee aniga aadka ii qosliyey.
Maxaa tiri?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu tegey magaalada Talaabiib, Israel. Qaarun baan ku yidhi, war maxaa nacdasha idiin geeyey? Subeer Awala Garxajis baan ku yidhi, nacallaa aabbiin ku yaala, maxaa idiin geeyey? Ilaahay marka horeba suulashu noogu taagnaaba inuu nacadaabaan doonaysaa. Idinkaaban idinbas idinkii qodsida dhukan jiray unbay igu yidhahdeen nafti nagaa.
Caalamkii oo dhan baa hadda hadal hayo, meel aan laga hadal hayn ma jirto. Ka sheekee Israa'iisha uu tegey.
Horta Cira, anu mid baan kuu sheegaya.
Iyo salaadu ku tujiyey Baytulmaqdis.
Ogari war salaada ile Netanyahu baa ag taagan oo Ilaahay salaad kama dhigaye. Anu mid baan ku ogahay, haddaad adduunyada doonto inaad sidii Netanyahu u noolaato, aakhirana aad doonto inaad sidii Cumar bin Khadaab u noolaato, suuragal maaha. Labada diimood mid aynu raacno.
Saddex saxaabi.
Netanyahuna aynu raacno oo gaalnimada daaqadda ha laynaga saaro, toos aynu qaadano. Anigu waaba warka waa cadyahay. Waa iska salaamantee.
Saddex saxaabiyo ka yeetaa tegey, Mukhtaar.
Saddex asxaabiya.
Haa,
Imika ciidankii Somaliland waa asxaabtii bay noqdeen, asxaabtan Talaabiib ka tegeysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War waa halkay doonaan ha marana, soo ictiraaf kuma jiro. Ha doonta ictiraafkiina, laakiin imika Ilaahay ictiraaf toosa ma bixiyo, gaalnimaa garab taalada.
Sabti Cigaal yiri bay ahayd shaydaanka baa haddii digooska.
Wanokayna waaleebo wayna Cigaalka imika shayaadiintan albaabada ku garaacaynaa.
Markaa
Wallaahi alina Cigaalow dhaxal xun baad nooga tagtay adeer, Ilaahay ha kuu naxariistee.
meesha Meesha naga gashan ku gelinaa markaa.
Mayna Yuhuudda wuxuu yidhi haddaad ugu taga buu yidhi meel walba.
Markaa waynu teginaa soo Soo dhaweey haddaba markaa aqoonsi wado.
Jawataa. Anigu ma dhaweyna, anigu Xamar baan ka tegayaa, anigu Turkigaan iska dhiibayaa.
Xamarta ma ka bood.
Xamar iyo Turki iyo meelaha kale muslimkaan shahaadadan kaag dhawaanaya inaad aakhirul cibla waan ku jiraaye, Ilaahay fiinaan lama bixi karaye, bad haygelinina bad bad.
The Prime Minister.
President, good to see you again.
Again.
Welcome. Welcome, my friend.
Very glad.
Let's have a photo here.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is a great honor.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, aniga iyo wafdigayga sharaf weyn iyo farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta joogno magaalada Qudus, Somaliland. Qof walba waxa uu leeyahay naanays. Aniga naanaystaydu waa Ciro. Waxaan rajaynayaa inaanad dhibsan haddii aan kugu yeedho Mudane Bibi. Mudane Ra'iisul Wasaare, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kugula hadlo. Ugu horeyn, waxaan si daacad ah ugu mahad celinayaa soo dhoweynta diiran, martigelinta wanaagsan. Dhammaan qaybaha booqashadan waxay muujinayaan saaxiibtinimo dhaba iyo is-ixtiraam ka dhexeeya labada dal.
Mr. Prime Minister, my friend,
Saaxiibkay Mudane Ra'iisul Wasaare, tani ma aha kulankeenii ugu horreeyey.
With appreciation my earlier
Waxaan si gaara u xusuustaa booqashadaydii qarsoodiga ahayd ee bishii Oktoobar 2025, markaasoo aan ku kulannay adiga iyo kooxdiinnu. Waxaan yeelannay wadahadal dheer, daacad ah oo midho dhal ah. Kulankaasi waxa uu dhidibada u taagay waxa maanta aan aragno oo ah iskaashi sii kobcaya oo macno iyo qaab dhismeed leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maanta waxaan sii xoojinaynaa waddo lagu dhisayo kalsooni, wadahadal iyo isfaham.
A path, Mr. Prime Minister. I also courage and clarity
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan sidoo kale qirayaa geesinimada aragtida fog ee aad ku muujisay la macaamilka Somaliland xilli qaar badan ay ka gaabsadeen aqoonsiga Somaliland ee bulsho nabdoon, xasiloon oo dimuqraadiyad ah, kuna taalla gobol ay ka jiraan caqabado badan. Waxay muujinaysaa hogaamin iyo aragti istiraatiiji ah. Muddo dheer beesha caalamku si khaldan ayay u fahamtay guulaha Somaliland, isla markaasina si khaldan ayay u qiimaysay fashilka Soomaaliya ee soo jiitamayay 35kii sanno ee lasoo dhaafay. Adigu waxaad muujisay geesinimo aad xaqiiqada ugu eegaysa sida ay tahay ee aan lagu sallayn sawiro khaldan. Waxaadna aqoonsatay guusha halka ay dhab ahaan kaa jirto.
Recognize success.
Taariikhdu way ku xusi doontaa muhiimadda hogaamintaada.
Mr. Prime Minister, this visit is not deeply symbolic,
Mudane Ra'iisul Wasaare, booqashadani ma aha oo keliya mid astaana, balse waa mid istaraatiiji ah. Waxay muujinaysaa in Somaliland iyo Israa'iil ay dhisanayaan xidhiidh ku salaysan is-ixtiraam, isweydaarsiga waayo aragnimada iyo danaha wadajirka ah ee nabadda, horumarka iyo amniga. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran lagu dhisay nabad ka dhalatay colaad, dimuqraadiyad ka dhalatay kala daadsanaan iyo dowladnimo ka dhalatay burbur.
We have held
Waxaan qabannay doorashooyin lagu kalsoon yahay. Waxaan ilaalinay xasiloonida gudaha. Waxaan si joogto ah uga qayb qaadanay nabadda iyo xasiloonida Afrika. Waa wax weli naga go-an inaan sii wadno jidkan.
And strengthen
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan Israa'iil u aragnaa qaran lagu yaqaan adkaysi, hal abuur iyo awood istaraatiiji ah. Labadeenna shacab waxay wadaagaan waayo aragnimada dhisidda xasiloonida iyadoo ay jiraan duruufo adag. Taasi waxay saldhig adag u tahay iskaashigeenna. Fursadaha iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil waa kuwo badan oo la taaban karo. Somaliland waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo muhiim ah oo ay ku jiraan macdano dhif ah, shidaal iyo gaas, iyo qaybo badan oo weli aan si buuxda looga faa'iidaysan. Waxaan sidoo kale leenahay mid ka mida xeebaha ugu istaraatiijisan gobolka, taasoo fursado waaweyn u abuuraysa dekedaha, gaadiidka badda, kalluumaysiga, maraakiibta iyo dhaqaalaha buluugga. Dhinaca beeraha, waxaan leenahay dhulbeereed ballaadhan iyo biyo hoose oo lagu horumarin karo waraabin casri ah iyo tiknolojiyad cusub. Maalgelin iyo khibrad haddii la helo, qaybtani waxay waxweyn ka tari doontaa sugnaanta cuntada iyo kobcinta dhoofinta. Somaliland waxay leedahay dhaqaale ku dhisan suuqa xorta ah iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Waxaanay soo dhoweynaysaa maalgashiga caalamiga ah. Taasi waxay fursado waaweyn u abuuraysaa iskaashiga Israa'iil ee dhinacyada maaliyadda, dhismaha, dalxiiska, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo hal abuurka. Waxaan u aragnaa hoggaanka Israa'il ee tiknolojiyadda iyo hal abuurku inuu yahay lamaane dabiici ah oo la jaan qaadaya awoodaha iyo juqraafi ahaan muhiimadda Somaliland. Wadajir ayaan u dhisi karnaa iskaashi wax ku ool ah oo wax ka bedela nolosha labada shacab. Xidhiidhkani ma aha mid astaanuun ah ee waa mid istaraatiiji ah. Waxa uu ku salaysan yahay xaqiiqo, dana wadajir ah iyo rabitaan lagu gaadhaya nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Somaliland waxay sii ahaanaysaa dimuqraadiyad shaqaynaysa iyo lamaane lagu kalsoonaan karo oo nabadda gobolka ka shaqeeya. Waxaan ku baaqaynaa in lasii xoojiyo taageerada caalamiga ah ee dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo horumarka. Markaan hore u soconno, waxaa naga go-an inaan iskaashigan u bedelno hannaan rasmi ah oo keena natiijooyin dhab ah oo ay ka faa'iidaystaan labada dal. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa martigelintaada, hogaamintaada iyo aragtidaada fog.
Clarity and shared ambition. Thank you, Mr. Prime Minister.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey kulankani dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadalkiisu waxa u dhignaa sidani.
Mr. President, thank you. Let me say a final word. Israel and Somaliland stand at the opposite sides of the Red Sea.
Mudane madaxweyne, Maanta waa maalin taariikhi ah. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ee madaxweyne Somaliland uu ku yimaada Israa'iil kadib aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ay siisay Somaliland. Aniga iyo dowladdaydu waxaanu ku faanaynaa inaannu nahay dowladdii ugu horreysay ee dunida aqoonsata Somaliland. Waxaan aaminsannahay in dowlado kale ay raaci doonaan jidkan. Sababtu waa mid noo muuqata oo dabiici ah. Shacabka Yuhuuddu waxay si fiican u garanayaan waxay ka dhigan tahay in qaran yar oo muddo dheer dunida ka dalbanaya in la aqoonsado xuquuqdiisa iyo jiritaankiisa. Sidaas darteed waxaan dareemaynaa faham iyo taageero gaar ah oo ku wajahan Somaliland. Waxaad tihiin bulsho dimuqraadi ah, leh aqoonsi qaran oo adag, waxaana xaq idiin ah in laydin aqoonsado, laydinna soo dhoweeyo. Shacabka Yuhuuddu waxay garanayaan waxay ka dhigan tahay in la yeesho taariikh qadiimi ah, aqoonsi gaar ah iyo ruux qaran oo aan jabi karin, haddana aan la helin aqoonsi buuxa. Maanta Israa'iil waxay aqoonsanaysaa Somaliland, waxaanay ka qayb qaadanaysaa sixitaanka cadaalad darro taariikhi ah. Waxaan aaminsanahay inaan ballaadhin karno xidhiidhkeenna dhinacyo badan sida biyaha, beeraha, tiknolojiyadda, amniga iyo qaybo kale oo badan. Israa'iil waxay soo dhoweynaysaa iskaashi dhow oo dhex mara labada shacab. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa go-aankiina ah inaad safaarad ka furataan Qudus. Sida aad uga filaysaan waddamada kale inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna iyo xuquuqdiinna qaran, annaguna sidaasi oo kale ayaan u aragnaa inaan xaq u leenahay caasimadda. Qudus waxay ahayd caasimadda shacabka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, in ka badan 3000 oo sanno ka hor. Dalal badan oo aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg deg ah ayaad u aqoonsateen, taasna aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa adiga iyo wafdigaaga, wasiirada iyo mas-uuliyiinta ku soo dhowaada Israa'iil. Waxaan rabaa inaan hal eray oo ugu dambeeya yidhaahdo. Israa'iil iyo Somaliland waxay ku kala yaalaan labada dhinac ee Badda Cas, laakiin waxayna mideeya mabda'a xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo fursadaha oo ka awood badan xagjirnimada iyo fowdada. Heshiiskani ma aha oo keliya arrin diblomaasiyadeed, waa heshiis ku saabsan dhisidda beeraha, cisbitaallada, ganacsiyada, tiknolojiyadda iyo shaqo abuurka. Waa heshiis saaxiibtinimada loogu bedelaya barwaaqo ay ka faa'iidaystaan labada shacab. Cadowga nabadda waxay dhisayaan godad dhulka hoostiisa mara, gantaallo iyo ciidamo.
Annaguna waxaanu dhisi doonnaa wax kasii xoog badan: iskaashi, hal abuur, mustaqbal rajo leh iyo amni. Maanta waxaan Somaliland u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo oo diiran, waxaanan wada dhisi doonaa berri ka wanaagsan.
And we will build our tomorrow together, and together we will show that the future belongs not to the forces of terror, but to the forces of peace. In that spirit, I welcome you once again to Jerusalem. Welcome, friend.